Si ay colaad uga huriyaan deegaanka. Waxaan ugu baaqayaa in si deg dega u joojiyaan hurinta colaada oo fursadda la siiyo khawaarijta halis gelinaysa xasiloonida dalka iyo guud ahaanba gobolka. Sida oo kale waxaan wiiqayaa in midnimada dalka iyo wadajirka dalka Soomaaliyeed. Ma dal baa jira dalkii lagu kala tegay? Dalkii Hawiyaa baabi'iyey. Hawiyow, meelahaasaad hambaliya kasoo qoraysaan. Xasan Sheekh Maxamuudna dalkiiba waa lagu kala tegay. Dalkan Soomaaliya inuu baabo maalintii Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay ayay dabcan dee uu godgalay. Waatan ninkii Geelan ahaa, siday ay xaqiijiyeen ila wadareedyo kala duwan kusoo magaalada Kismaayo, Ilyaas Bedel Gaboosiya Cabdirasaaq Cali Dheero dhowaan sheegay in loo doortay madaxweynaha Jubbaland ayaa laga kaxeeyey halkii ay deganaayeen ee doorashada ka dhacday, iyadoo ciidanka nabad sugidda Jubbaland la geeyey guriga ay deganaayeen. Minaa way isku dhawaatay. Ilaahay baa kugu dhaarshay, dowladda Soomaaliya waxay maraysaa inay tiraahdo wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed oo kala dil. Marka kolley dee eerkaasaa la maraya. Meeshana dowlad kama jirte, mooryaan baa ka jirta. Axmedna waa soo laabtay, Axmedna waa soo laabtay. Maxaa samayn Xasano? Maxaa kuu xala? Maxaa kuu xala? Maxaa kuu xala? Meelaha ka qaylqayl Xasano. Muuqaalkanu maanta oo kale ku cibaadaysta. Hambalyo waxaan ahayn madaxweyne yaan la soo qoray. Ilahay baa inagu dhaartay. Ciao ciao. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Halkani waa Gas Films, anna waxaanahay miskiinkii yaraa injineer Gaas ahaa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saaka dib loo doortay oo guddoonka baarlamaanka ee dowladda Jubbaland ayaa dib u dooratay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo laabtay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyihii dabcan mucaaradka nagu ahaana waxaan leenahay coman baby, waa maahmaahdii soo soco siraaday. Maanta hal midoo kale aan idiin sheegaya, haddaad Daarood tahay bliis waxaan kaa codsanayaa soo dhowow Daaroodow, bal hal maanta soo dhowaada. Maanta waxaan ku tusayaa meel dhow kaa tusayaa siyaasiyiinta beelaha Daarood inay bilaa mowqif yihiin. Axmed Madoobe iyo Deni Mahane iyo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali inay bilaa mowqif yihiin. Yacni waxaan ka wadaa kuwa Xasan Sheekh Maxamuud hadda leefleefaya, even ra-iisul wasaaruhu ugu horeeya iyo taliyaha ciidamada lugta, dhammaan inay bilaa mowqif yihiin. Tusaale ahaan ninka siyaasiga ah ee Saalax Calooley ee Isaaq ee Habar Yunis magaalada Muqdisho waxa uu joogaa dabcan inuu duuliyo qadiyadda Somaliland, laakiin ninka ka soo jeeda beelaha Daarood waxaa laleeyahay gurigaaga weerar uu weerarayaa. Daarood yani waxaan ka wadaa Mareexaan ha ahaado, Ugaadeen ha ahaado, Dhulbaanta ha ahaado, Majeerteen ha ahaado, waa bilaa mowqif weeye. Haddii la dhaho gurigaaga soo gub, wuu soo gubaya, xoogaa lacagan ku siinaya. Tusaale ahaan waqtigii SSC kacdoonkeedu bilaabanayay, nin waxaa jiray faamilkayga ah oo Jaamac Siyaad nala sheeganayay. Waxa uu dhahay afcad, waxa uu ku sheegay inuu dhahay afcad, wuxuu ku sheegay waxaad Somaliland kaga talagashaan igaga talagala. Ninkaas la dhig ma aha oo waa nin Dhubaantaa sheeganayay, la dareen ma aha. Dabcan wuxuu dhahay anuu nin Isaaqoo kalena waa ogeyd, waa ina Cambaashe ninkii la oran jiray, waa adiga waa dareen male, aduu lacag buu dhaafsiisaday tolkii. Aakhirkiina waad ogeydeen meeshuu ku dambeeyey. Hadda miyaad maqasheen ninkii ina Cambaashe la oran jiray dee ay baktiyey oo kaluu noqday? Tan kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrow, in adeer waxaan ku oran lahaa dadka haddii Kismaayo la dumiyo kolley aduun baa ku dhib qaba. Kismaayo maanta haddii duntana kolley dee anigu waxaan ku oran lahaa adiga iyo dadnimadaada maanta haddaad Kismaayo aad dumisid, kolley waxaan ku oran lahaa adiga iyo dadnimada Kismaayo haddaad dumisid aday ku taala. Bal khudbadda waxaynu kusoo dabcan aan isla eegi doonaa uu jeediyey markii la doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe khudbadiisii koobaad. Soo dhawaa madaxweyne.
Waa la ogol yahay, laakiin fadhiista, fadhiista, fadhiista. Waxaan gelaynaa markan hawsha qaybteeda koowaad. Marka xogayaha guddiga ayaa daadihin doona insha Allahu tacaala. Marka hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Shacabkii oo dhan baa istaagay.
Bismillah, bismillah, bismillah. Ilaahay baa mahad iskale inoogu soo dhameeyey.
Dabcan muuqaalkaas dib ayaan ugu soo laaban doonaa oo waa isla eegi doonaa doorashada.
Marka xogayaha guddiga ayaa daadihin doona insha Allahu tacaala. Marka hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Shacabkii oo dhan baa istaagay. Farxadda waa la ogol yahay, laakiin fadhiista, fadhiista, hala fadhiisto.
Fadhiista. Waxaan gelaynaa markan
Shacabkii oo dhan baa istaagay.
hawsha qaybteeda koowaad.
Farxadda waa la ogol yahay, laakiin fadhiista, fadhiista,
Marka xogayaha guddiga ayaa daadihin doona insha Allahu tacaala.
fadhiista. Waxaan gelaynaa markan.
Marka ha la fadhiisto, ha la fadhiisto.
Okay, muuqaalka halkaasaan ku joojinaya.
Hawsha qaybteeda koowaad.
Muuqaal kale markuu guuleystay kabacdi baan eegi doonaa khudbaddii uu jeediyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Marka xogayaha guddiga ayaa daadihin doona insha Allahu tacaala.
Uu dhahay dowladda Soomaaliya oo ciidamo ku daabulaysa Raskamboni, iyagoo oo rabtay inay toos usoo weeraraan magaalada Kismaayo.
Marka ha la fadhiisto, ha la fadhiisto.
Dabcan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waa la doortay, oo dabcan waxaa doortay dad baa doortay, laakiin dowladda Soomaaliya waxa ay wadaa wax la dhaho ku qabse ku qadimaysa, iyadoo adeegsanaysa siyaasiyiin la hayb ah madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dad kale oo iyana lamid ah. Maanta waxaan kuu sheegayaa siyaasiga beelaha Isaaq ka soo jeeda qadiyad buu leeyahay. Isagoo magaalada Muqdisho ku sugan, Saalax Calooley, Saalax Calooley iska badaa, gabadh la dhaho Gobson ma taqaanin oo Habar Awalo Sacad Muuse, qadiyadda Somaliland bay Muqdisho dhexdeeda baarlamaanka xabadka garaacdaa. Waxay tidhahdaa qadiyadda Somaliland lagama hadlaan weeye, laakiin dadka beelaha Daarood matalaya, ha noqdo Mareexaan, ha noqdo Dhulbahante, ha noqdo Majeerteen, ha noqdo Ogaadeen, dhammaan waxay qadiyad leeyihiin male. Hadda ra-iisul wasaarihii iyo nin uu isagu abti u yahay baaba hadda Kismaayo raba in la weeraro, Kismaayo dhulka lala simo. Marka kolley anigu waa la yaabanahay. Bal khudbaddaynu kusoo dhaweynana, khudbadda madaxweynaha.
Galayso ma dhacayso, dib ha loogu noqdo. Wadahadal baan diyaar u nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro. Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah, amnigana ciidanka amniga gacanta u hay, ciidan kalena ma jiro. Sidaa awgeed waan hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro. Weli kama tegin Soomaalinimo. Waxaan dowlado ka diiday Soomaalinimaan ku ogola, waxaan cid kale ka diiday Soomaalinimaan ku ogola. Warmihii Soomaaliyeed aan ku wada hadalno, waddankana horay buu rabaa inuu socdo, dib ha u celin. Taariikhduna way qori doontaa. Haddii cid la isticmaalayana shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana nin amni aan ahay. Waxaan aqaanaan ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo. Aad iyo aad baan dadka reer Jubbaland iyo martidaba ugu mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan isku ognahay Shabaab oon la dagaalano, ciddii kale carqalad keentana gacan baan iskaga qabanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa madaxweyne saaka la doortay, laakiin haba la doortay dowladdii Soomaaliya caqabad ku ah. Dowladdii Soomaaliya waxay rabtaa sidii 2023 laba wiil oo Soomaaliya inay isdilaan oo u kala adeegaya federaalka Muqdisho iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isaga ceebtiisa maaha inuu dagaal huriyo, haddana isagoo adeegsanaya madaxweyne Axmed Maxamed Islaan dad la hayb ah ayuu rabaa inuu Kismaayo toos usoo weeraro. Micnaha lama yaabayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud hal mid baan la yaabaynin: dadka uu adeegsanayo, dadka isaga u adeegaya, dadka damiirlaawayaasha ah baan la yaabana. Hadda Raskamboni bay yimaadeen ciidamadii xoogga. War ninaan Afgooye tegi karin, ninaan Baraawe tegi karin, inuu maanta Kismaayo u baxbaxsado maxaq baabal? Horta bal iga dhaadhiciya, xataa kuwa Facebooka iga daawanayo, ninaan Baraawe tegi karin, ninaan Afgooye tegi karin, inuu dhaho Kismaayaan u baxbaxsanaya, Kismaayaan waxaan ka samaynaya, Kismaayaan waxaan ka samaynaya. Marka aniga run in la isku sheegaa fiican. Dowladdu waa fashilantay, waa fashilantay. Hadday fashilantayna dee inay iska tagto wax u dhaama male. Haddana siyaasiyiinta beelaha Daarood, gaar ahaan Majeerteen, Ugaadeen, Dhulbaantiya, Mareexaan baan la hadlayaa. Ilma adeerayaalow, magodha baa tihiin sidii ina Cambaasho kalead kulligiin wada noqoteen. Ma dadka tolkiin baa laleeyahay soo caaya, aflagaadeeya, weerara? Hadda taliyaha ciidamada lugta waa nin uu abti u yahay Axmed. Waxaa laleeyahay weerar Kismaayo. Kismaayo haddii la weeraro, bahashu waxay tegaysaa tollaayey, dowladnimana ma jiri doonto, dowladnimada Soomaaliyana farahay ka bixi doontaa oo qabiil qabiil bay tegi doontaa, qabiil qabiil bay tegi doontaa. War kaloo deg degaan kuu sheegaya, ninkii mucaaradka ugu weynaayay Elyaas Gaboosana waa isdhiibay. Elyaas Gaboosana waa isdhiibay. Anaa kule, Elyaas Gaboosana ciidamada Jubbaland buu isku dhiibay, guriga martidaa la geeyey. Wabilaahi towfiiq, Jubbaland buuna hadda ku qanacsan yahay. Xasan maxaa u xala? Xasanow, Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne, hadda adiga maxaa kuu xala? Maadaama Axmed Cadda uu soo noqday, Awoodaarood uu soo noqday, adiga hadda maxaa kuu xala?
Ilyaas Gaboosana uu isdhiibay. Maadaama Ilyaas Gaboosana isdhiibay, adigu xaggee aadi doontaa? Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena waa soo laabtay, adigu xaggee aadi doontaa? Anigii xalay lahaa barnaamijkaygii saakaad maqlayseen, Axmed waa soo laabanaya, qofowna ha karaama seegin, habaar laygu kari waa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa soo laabtay. Ama cay ama beelaha bulshada, baraha bulshada kacay, ama waxaad rabtid samee, Axmed waa soo laabtay, waa soo laabtay, isagoo weliba shaarbaha salaaxanaya, isagoo shaarbaha salaaxanaya. Niyo bal waxaad iga gaarsiisaan qolyihiina Facebookyaasha, Facebook dhiiglayaasha baaba orod badane, ilmaadeerayaal, waxaad iga gaarsiisaan Xasan Sheekh Maxamuud. Wax intaad u geysaan waxaad tirahdaan, no ninkii Axmed ahaa waa soo laabtay. Axmed hadduu soo laabtayna dee fadhi inooma yaallo. Marka kolley waxaan leenahay ha karaama seegina, habaar laygu kari waa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ama oday Awowadaarood waa soo laabtay. Awowadaarood baa la dhahaa ninka, sooma ogidin? Hadda waa iska daayay ee magacii Axmed Madoobe waa iska daayay, Awowadaarood baa hadda la dhahaa. Axmed waa soo laabtay. Axmed maadaama uu soo laabtay, idinka maxaa inii xala? Qofkii meelaha aadi lahaa, qofkii dhoofi lahaa, Axmed waa soo laabtay. Maadaama uu Axmed soo laabtayna, dad badan waa la isdhaafin doonaa. Ciidamo fara badan baa Raaskaamboni la geeyey. Ciidamadaas maxaad u malaynaysaa in Al-Shabaab lagula dagaalamayo? Maya, Kismaayaa la rabaa in la weeraro, Kismaayaa la rabaa in dab lagu shido. Waxaan la hadlayaa siyaasiyiinta beelaha Daarood oo Majeerteen, Dhulbahante, Ugaadeen iyo Mareexaan ay ugu horeeyaan. Siyaasiyow, ma waxaa lagu adeegsanaya inaad dhulkaaga gubtid? Tusaale ahaan, inaad Diyaano waa nin Majeerteen oo Cusmaan Maxamuud oo Maxamuud Saleemaana. Waxaa loo adeegsan rabaa Puntland inuu dab ka shido, Puntland inuu baabi'iyo, Puntland inuu dukun daakun ka dhigo. Okay, waxaa soo hadhay nimankii Ugaadeen ee xididkii ahaa, Xamse iyo nin kale oo la dhaho Khaalid. Waxaa loo adeegsanaya in Jubbaland la baabi'iyo, Jubbaland cardaadiqaha laga dhigo. Marka kolley tii Rabbi bay noqon doontaa, meeshay aadana waa la arki doonaa. Laakiin siyaasiyiinta beelaha Daarood waxaan ogahay inaynan mowqif lahayn, in ay mowqif iyo iimaan midna lahayn. Waxaa loo adeegsanayaa tolkiin baabi'iyo, tolkiin caaya, weyna yeelayaan, xoogaa yaro sandareeraa baa la siinaya. Xildhibaanad Gobson oo kasoo jeeda Habar Awal, Sacad Muuse, lagama yaabo inay maamulkeeda inay Somaliland wax ka sheegto, lagama yaabo inay tirahdo Hargeysa hala duqeeyo, lagama yaabo inay tiraahdo wax kulli di qadiyada Somaliland, qadiyadeeday duulinaysa iyadoo Muqdisho fadhida. Laakiin siyaasiyiintii beelaha Daarood kulligood Xasan bay leefleefayaan, Xasan bay horgal u yihiin. Marka kolley anigu lama yaabayo siyaasi Daarooda caadaqaata weeye, siyaasi Daarooda iimaanna male, caadaqaata weeye, caadaqaata caadaqaata dhalay. Axmedna, Axmed Caddana waa soo laabtay, maadaama odaygii awodaarada oo soo laabtay. Tusaale ahaan hambalyadu iska soo daba dhacaysaa. Waxaan hambalyo u diraya madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo mar kale loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliya Jubbaland. Waxaan ugu baaqayaa in mudnaanta koowaad la siiyo dib u heshiisiinta Jubbaland iyo la dagaalanka khawaarijta. Waa ninka Xasan Cali Khayraha ah. Waxaa nasiib daraha in madaxda dowladda federaalka uu riixayo damac guraacan oo ciidanka qaranka u sii daadgureynaysa Jubbaland si ay colaad uga huriyaan deegaanka. Waxaan ugu baaqayaa in si deg dega u joojiyaan hurinta colaada oo fursadda la siiyo khawaarijta halis gelinaysa xasiloonida dalka iyo guud ahaanba gobolka. Sida oo kale waxaan wiiqayaa in midnimada dalka iyo wadajirka dalka Soomaaliyeed. Ma dal baa jira dalkii lagu kala tegay? Dalkii Hawiyaa baabi'iyey. Hawiyow, meelahaasaad hambaliya ka soo qoraysaan. Xasan Sheekh Maxamuudna dalkiiba waa lagu kala tegay. Dalkan Soomaaliya inuu baabo maalintii Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay ayay dabcan dee uu godgalay. Waatan ninkii Geelan ahaa. Siday ay xaqiijiyeen ila wadareedyo kala duwan kusoo magaalada Kismaayo, Ilyaas Bedel Gaboosiya Cabdirasaaq Cali Dheero dhowaan sheegay in loo doortay madaxweynaha Jubbaland ayaa laga kaxeeyey halkii ay deganaayeen ee doorashada ka dhacday, iyadoo ciidanka nabad sugidda Jubbaland la geeyey guriga ay deganaayeen. Minaa way isku dhawaatay. Ilaahay baa kugu dhaarshay, dowladda Soomaaliya waxay maraysaa inay tiraahdo wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed oo kala dil. Marka kolley dee eerkaasaa la maraya. Meeshana dowlad kama jirtee, mooryaan baa ka jirta. Axmedna waa soo laabtay, Axmedna waa soo laabtay. Maxaa samayn Xasano? Maxaa kuu xala? Maxaa kuu xala? Maxaa kuu xala? Meelaha ka qaylqayl Xasano. Muuqaalkanu maanta oo kale ku cibaadaysta. Hambalyo waxaan ahayn madaxweyne yaan la soo qoray. Ilahay baa inagu dhaartay. Ciao ciao.